Horta adiga adduunkaagu waa intaad nooshay. Adduunyadii soo jirtayna waxba kaama gelin, ta sii jiri doonta mana adiga waxba kaama gelin. Adiga adduunkaagu waa 60 years or 7 years or 100 years. Adiga adduunkaagu waa intaa. Intaas wixii ka dambeeya reer aakhireed baa tahay, kitaabkaaga waa xidhmay.
Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday haddaad isaga ilaaliso. Ixfad illaaha buu Nebi Maxamed ku leeyahy. War Ilaahay ilaali, natiijadu waa maxay? Yaxfadka Allah, Ilaahay baa ku ilaalin isna. Haddaad tan Rabbi dayacda, Ilaahayna waa ku dayacaya.
Ilahay wuxuu leey, war kuwa iimaanka laga helayo, istaciinuu bisabri wasalaa, arrimihiinna waxa u kaalmaysataan sabir iyo salaad baa Ilaahay leeyahay. Mashaakilaadkiinna adduunyo iyo waxa mashaakil idinka hor yimaado o dhan, war waxa u kaalmaysataan baa Ilaahay leeyahay bisabri wasalaa.
Kelmadaan ku baraya ee salaad kasta dabadeed ha ka tegin. Mar kastoo aad salaad tukato farala, erayadan ku dhawaaqa. Erayadu maxay yihiin? Waa erayada adkaarta aynu akhrino markaynu salaadaha tukanno: Allahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa Xusni cibaadatik. Wuxuu Nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal, waxaad tidhaahdaa: Ilaahayow, iigu gargaar xuskaaga, inaan ku xuso aanan ku ilaabin, inaan kuu mahadnaqo aanan kaa gaaloobin, iyo si fiican inaan kuu caabudo. Ilaahuw kaa iigu gargaardhe.
Qofkii Ilaahay uu maciisa noqdaana nolosha waxba ma waayo. Markaad Ilaahay ku tiirsantay ka war, waxaa Ilaahay inaad ku tiirsanaato xoojiyaana oo calaaqada adiga iyo Rabbigaa kuu dhaxaysa xoojiyaana waa cibaado. Waa kuu Nebigu xadiisulqudsigu tilmaamayey, waa la leeyahay subxaana wa tacaala: aadanuhu iguma soo dhowaado wax aan ka uga jacayl badnahay wixii aan ku faral yeelay. Kadibna sunan, yacni waa cibaadaadun adiga iyo Alle xidhiidhkiinna waxa xoojiya.